Iyada oo 2 bilood oo keliya ay ka harsan tahay muddo-xileedka madaxweynuhu wakhtigu ka sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana waxaa soo baxaya kala furfur ku imanaya safafkii madaxweynaha, iyada oo ay dhowaan soo baxday in ay kala tageen Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha muddo dhaafka ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kala tagga labada dhinac ayaa soo ifbaxay kadib shaqaaqadii bishii hore Baydhabo ka dhacday, taasi oo si weyn bannaanka u keentay in maamul goboleedkii saddexaad la safan doono mucaaradka madaxweynaha uu wakhtigu kasii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa hadda isu diyaarinaysa tallaabooyinka ay qaadi doonto 15-ka bisha Mey, markaas oo uu ku egyahay muddoxileedkii loo doortay oo ahaa 4 sano. Ha yeeshee, dastuurkii uu dhowaan saxiixday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigayo in muddoxileedka hay-adaha dastuuriga ah uu yahay 5 sano, taasi oo la aaminsan yahay inay tahay sababta dhabta ah ee keentay in la dedejiyo wax ka beddelka dastuurka si sanad dheeraad ah ay u helaan baarlamaanka iyo madaxweynaha oo labadooduba uu wakhtigoodu gabagaba yahay. Dowladda ayaa samaynaysa falal bulshada geliyey argagax iyo walaac amnigooda quseeya, kadib markii dowladdu ay bilowday beegsiga dhallinyarada cabashada ka ah dhibaatooyinka ay ku wajahayaan Muqdisho, sida sare u kaca ku yimid qiimaha la iibiyo shidaalka, qaar ka mid ah maciishadda iyo agabyada kale, intaasi oo ay weheliyaan xarigga wariyaasha Muqdisho kuwooda baahiya duruufaha shacabka iyo xaaladda ay ku jirto magaalada Muqdisho. 60 maalmood oo ay saacado ka baxeen ayaa u hartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana jira walaac xooggan oo ah in Muqdisho ay noqoto goob dagaal, sida saansaanta muuqata ay tilmaamayso. Mucaaradka oo diyaargarow xooggan ugu jira tallaabadii ay qaadi lahaayeen marka la gaaro 15-ka bisha Mey 2026. Qaar ka mid ah shacabka oo kacdoon ka bilaabay qaybo ka mid ah Muqdisho, ciidamo tiro xad dhaaf ah oo waddooyinka Muqdisho gaaf wareegaya iyaga oo wata beebayaal iyo gaadiid dagaal. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayay Villa Soomaaliya isku dayeysaa inay xakamayso ka hor 16-ka Mey, maalinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeri doono madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin isaga iyo tiimkiisa ay aaminsan yihiin in muddoxileedku uu ku eg yahay 15-ka bisha Mey 2027, taasi oo ka dhigaysa 5 sano oo muddo xilhayn ah. Su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ayaa ah: maxaa dhici kara 15-ka bisha Mey ee 60-ka maalmood oo qura ay ka harsan yihiin? Mucaaradka, gaar ahaana golaha mustaqbalka, miyay dhisi doonaan dowlad kale sida ay hore u ballan qaadeen, ama ficilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaybta ka ahaa ee 2021-kii ayay qaadi doonaan, oo miyay dhisi doonaan Badbaado Qaran 2?
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.